Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee iyo hanuuninta ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa lagu maamuusayey, mahadna loogu celinayey, shahaadooyin sharaf iyo sagootinbana lagu guddoonsiiyey agaasimaha Somali Channel ee gobolkaasi, Cabdirasaaq Cali Belbel, oo isagu dalka dibadiisa u kicitamaya. Saciid Cabdilaahi Tiij ayaa noo hayo faahfaahinta warkaas.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka shirarka hanuuninta. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada sida maamulka gobolka, maamulka degmada, maamulka waxbarashada gobolka, maamulka cisbitaalka guud, maamulka dugsiyada magaalada Baran, cuqaal iyo waxgarad aad u fara badan. Xafladan ayaa ujeedada loo qabtay ahayd in shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyo agaasimaha gobolka Sanaag ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Injineer Cabdirasaaq Cali Belbel, isagoo loogu mahad celinayo sidii wadaniyada lahayd ee uu soo shaqeeyey. Shahaadooyin sharaftan ayaa waxaa guddoonsiinayay 8 xarumood oo uu si fiican ugala soo shaqeeyey dhinaca saxaafadda. Xafladan ayaa sidoo kale lagu sii sagootinaya agaasimuhu isagoo safar gaaban ugu bixi doona dalka dabadiisa. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc oo sheegay ujeeddada dhabta ah oo ka dambaysay in loo qabto xafladda tan, isagoo ku dheeraaday waxqabadka qiimaha badneed ee weriye Belbel uu soo qabtay intii saxaafadda gobolka uu ka shaqaynayay, wuxuuna yidhi:
Xafladan isugu nimi iyo ujeeddadii aynu ka lahayn, runtii xafladdan waa sii sagootin iyo ducayn iyo maaragtay uga mahadcelin waxyaalihii uu qabtay agaasimaha Somali Channel Cabdirasaaq Cali Belbel. Marka koowaad waxaan hormarin doonaa inaan 5 ama 6 goobood, xarumood ama mu'asaso oo guddoonsiin doona Cabdirasaaq shahaado sharaf. Shahaado sharaftaas oo u mutaystay markay arkeen waxqabadkiisii wadaninimo, daacadnimo, akhlaaqiyaadka iyo diintu ay ku dhehnaayeen oo uu ugu shaqaynayey intii uu magaalada deganaa ama ardayga uu ka ahaa ama uu saxafiga ka ahaa, isaga oo runtii la dhihi karo wuxuu ahaa saxafi kulansaday waxyaalo badan. Saxafiyiinta waxyaalo lagu yaqaano baa jira oo laga rabo inay caan ku noqdaan. Waxaa ka mid ah inay ka fogaadaan waxyaalaha waddanka dhibaatada u keenaya ama fidnada, inay diyaariyaan ama keenaan waxyaalaha u keenaya waddanka horumarka, inay ka shaqeeyaan sida arrimaha bulshada. Xarumaha ama 8da goobood oo maaragtay shahaado sharafta guddoonsiin doona.
Waxaa sidoo kale xafladan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xubin nagu weyn oo waddankeena wax u qabatay inaan insha Allahu tacaala safar ay ku aadayso dibadda inaan maaragtay aan sii sagootino, oo ah agaasimihii Somali Channel, Somali Channel ee gobolka Sanaag, mudane Cabdirasaaq Cali Belbel.
Faarax Bile oo ah odayaasha baariska magaalada ka muuqda una heegan had iyo jeer waxqabadka iyo horumar.
Ummadina ciddii wax u qabatay haddaanay maaragtay ikraamin, haddaanay maamuusin, waxa weeye ma horumarto, waxbana ma noqoto. Annagoo dareenkaa ka duulayna, ciddii wax noo qabatay oo ugu horeeyo maaragtay agaasimaha TV-ga Somali Channel oo runtii wadaniyad muujiyey, iclaamku ahmiyadduu leeyahayna ina baray oo caalamka maaragtay ina tusay waxqabadkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sida aynu wax u qabsanayno, oo goobo badan ama waxbarasho ha ahaato ama ha ahaato caafimaadka ha ahaato iskaga garab taagay ayaan maaragtay insha Allahu tacaala xafladdan u qabanay.
Waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey Doctor Ciise Axmed Taajir, Doctor Maax, oo isna dhankiisa u mahad ceshay weriye Belbel iyo bahda saxaafadda Somali Channel guud ahaanba, waxaana hadalladiisii u dhacayeen sida tan.
Waxaad moodaa xafladan caawa sida wanaagsan loo soo agaasimay in lagu talagalay injineerka wanaagsan oo wax badan u soo halgamay una soo qabtay, injineer Cabdirasaaq Cali Belbel, oo aada moodo qof aan dadkii kale oo waxa weeyaan ama gobollada kale saxafiyiinta ka mid ahaa aan la mid ahayn, oo waxaweye isagu si gaara meel kastaba ha noqotee arrimaha bulshada isagoo u badsanaya, ama caafimaadka ha noqotee ama waxbarashada ha noqotee, aada iyo aada waxqabadkiisa dheer uga qabtay. Cabdirasaaq haddaanu halkan waxa weeyaan ugu mahad celinaynaa.
Intaa kadib ayaa sideedii xarumood ee ugu talagalay shahaadooyin sharaftan guddoonsiiyeen agaasimaha, waxayna kala ahaayeen guddoonka gobolka, maamulka degmada, maamulka waxbarashada gobolka, cisbitaalka guud ee degmada Badhan, maamulka Hotel Sanaag, dugsiga Alfurqaan, dugsiga Anuur, ururka hooyooyinka Annasar 2. Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay xafladdan waxgarad iyo cuqaal aad u fara badan oo dhammaantood u mahad ceshay weriye Belbel iyo madaxda TV-ga caalamiga ee Somali Channel sidii ay uga soo shaqeeyeen deegaanka iyo guud ahaanba gobolka. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.